Maxay ahayd? Waa lagu soo qalwayahe, waa lagu saxiixay gabdho oo darisnaane aniyadii dhisaya mugti. Qolka qaliinkaa lagu wadaa, askari wuu soo saxiixay, haddaa lagu qali rabaa ee soo bax qolka dhalowgala lii waday. Marka meesha tagnaa isriix naa waa kala cunugi foto kaasuu ku dhashay. Allah, waay, maanta waxaa ka sheekeynaya maxay taa oo la yaabay. Astaqfirullah. Mataanahane ayadoona foosha i qabanin, dhakhtarkayga markaa u tegey waxaa liigu dhahay foolaataa saddex xaba furan tahaybo, mana dhali kartid, waa lagu qalaa. Waayo xilligaasi tacaatan nafcin waa ahay, kafkaa weerkay ugu dhaheen, ilmo mataamaana waa waday, ugubna waa ahay. Markii ugu horeysa wax dhalan way ahayd. Haddana dhiigeygana ebro ahay, HB-geyga miyaa maqaani 4 miyaa maaqa mise 5 miyaa uu maraay. Dhiig yari aad u darana ay haysi oo tabar xataa isku bushgaraya ma haysanin. Hooyadii waxaa lagu dhahay, hooyadii markaas dila joogto, markaas keli wuu maqnay, waxaa la dhahay gabarta intii la qala waayo, in la qalo waayaa lagu dhaha, gabdhaa caadi mu dhali karto, ugub waaye, waxay wadda waa mataamo, operation lewa. Cideen maxay dhaheen? 5 saac oo duhurnimo foosha qabatay ah. Waxaa la dhahay maya, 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 dhakhtarka baas lacagoo rabaa, habartee isku soo jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, maxay dhahday maamada? Dhakhtarkeeyana ay qalaa mugti. Markaas waa loo fasira, xaa la dhahay maamadaasay dhahaysaa oo kasmay dhahaysaa gabadheeda u foolato, mac salaama. Dhakhtarka wuu iska baxay. Qaali iyo gabdho kaloo jiiraan ahayn isku fiicneen iyo tiim badan isbitaalka jooga mugti. Hooyada marka saxiix rabtay xanuunkayga la yaabtay, ilaa waa qalqayla mugti. Xanuunkayga marka rabtay xidhay Allah ama iska saxiixnaa. Qaali xidhay Allah barre way curyaamaysaa, ha saxiixin. Allah barre way curyaamaysaa, waa kaa curyaamaysaa gabadhaada, ha saxiixin. Wuu ku dhiirigelinaysa, fahanteen? Ani waxaa taagna hal mar le irbadii suuxisada maa lagugu duro, xanuunka waa ku dhaafee bas. Maalinka dhan foosha adduunka ahaysi, cirbad foolismay ugu soo diray miyaa ma ogi. Aadu wixii hawadaas isla galay maalintii 5 saac duhurnimo ilaa habeenkii 2 saac iyo bar miyaa fool aan kala neefsi lahayna ahaysi. Xanuunkii saa-idu ahaay. Markii dambe wiil waxaa jira Soomaali ahaay oo xaafadeena isbitaal yaroo isbitaal xaafadeed ku lahaay oo la xiriiri jiray, mar walba u tagi jiray oo daawo yar iyo qorqori jiray. Markaa uurka la soco jiray oo oona ogaa inaan dhiig la'aan ahay, oo dhihi jiray sacdiis ku dhiigaan ahana, markaa dhalaysa dhiigaa ku siinaa idhihi jiray. Aa isbitaalka habeenkii imaaday, waa loo shaxalay Sacdiyaa fulnoos. Markii wiilasha xaafadnaa loo imaaday, Biibsho iyo Jeceelo iyaa kamid ahaay, wiilal badan oo aday Bangaani asla deganin waa loo imaaday. Waxaa laga dhiigaa loo baahan yahay, soo orda gabadha kaaliya dhiig u shuba. Wiilashii kamid ahaay. Marka wiilkaaniita oo dhakhtarka yarka ay caawin jiray isbitaalka wey markuu imaaday wuu arkay xaaladeeda, dhakhtarna wuu ahaay. Hooyo u tigi, wuxuu ku dhahay gabadhaada way kaa dhimanaysaa haddii san xaaladda kusii jirto. Asaa baxa dhakhtarka utu, wuxuu dhahay gabadha walaalkeed ka weyn oo la dhashaa ahay, keena warqadaana u saxiixaaya. Qaliinkii u saxiixay. Hooyada iyadoon ogeyn sirridaa liigu qaataa, maqolka operationka liiga shitay. Isla markii cirbadiyaa liigu duray. Dhakhtarka maxaa ku haya waa xasuustaa, hal mar boobsii cirbada suuxisada ugu dur, intaas waxaa leeyahay xanuunka leh ku daayo. Saasaa ku dhalay ilmaha mataama. Waa lii qaldhig caadi. Markii cirbada liigu duraaba nafisaybo, anoo caadi iskale ilmaha qeyladooda lee maqlaybo. Adna ma soo fadhiisatay? Ma soo fadhiisatay? Ani waa nila qaraaxaysan, sheekii baashaalay. Sho dadka waxay u malayaan arrimo kale inaa usoo galay. Ha iga shikirina, ani waa nila baashaalo, waa nila sheekeysan waale. Wiilasha meeqa bilooda ku dhaqaaqeen ma ogu walaahi. Ani ilmahayga mataama ayagoo bil dhamaysana dhala, xataa waa maalmo dhalo lagu haystay. Hergaha qaba. Familkaaga haa, familkayga mataamo aad u dhalaan. Aniga reerkayga weliba yaa mataamo sikiri reerkiisa way dhalaan, laakiin anaga ka badan. Ani ayadii aabahey dhashay, awowgii aabahey dhalay, adeeradii aa mataamo ahayba, adeeradii aa mataamo ahay. Hadda inkastoo laakiin familkayga dee hooyo iyo aaba iyo dad wadatalahoo qaraabaha ilma adeeraha ay yihiin, Labada dhinacba way dhalaan. Hadda dhow 2023gii abtigeena mataamaa u dhasheen, walaashii adeerkii dhalana mataamaa u dhashay. Hal wiil gudahooda weli wada dhalin xataa. Abtigeena loo dhalay, walaashiina dhashay. Marka familkeena mataamaha, maasha Allah, waa u fadhisaa. Ilmaha ayaa ku haayo, hooyada ay hayso. Jecesha inaa dhashay? Yes, waxaa jeclaa waa bisinka iyo burdaha. Ilaahayow isii ilmaha ugu horeeya dhala doonaa gabdhayga dhig. Gabar gidir mataamee u badi. Istaahil hore noo sheegtay, istaahil hore noo sheegay. Waxay tiri gabar gidir mataamee dhalaan afar afar ay tiri miya, waxay eed laba laba, saddex saddex ay dhalaan. Wallahi beenteed maahan. Gabar gidir in tira koob lagu soo sameeyo waa kastoo, laakiin dee ilmaha in dhalo dee ogaadeen waa xaggaa bay niga jiraan, ma fahanti? Laba gabdho mataamo ilaa kusii, aamiin. Inkastoo mataamo rafaad badan oo kasoo horeeyo koriimadooda, dhalmadooda waxaas iska caada, laakiin koriimada rafaad ah ilaa xoogaa 3 sano ka gaarayaan, ilaa 4 sano, ilaa 5 sano iska dhexta, waa dhib miiran. Wiilkii raacda waa rashiis, kan yarka caada u dhalay. Kan yar maasha Allah, Ilaaha i fududeeyay. Xataa casirkii galabtii, casirkii adac 9-ka saac oo galabnimo markii eeda foosha qabatay, 11-ka iyo 30 meelahaasna waa dhalaa. Si dhanba 2 saacadood xoogaa foolinaya. Oo xataa xanuunka saaid iyo muusan qaaday. 10 saac iyo bar markii la gaaro xanuunka si fiican ii qabtay. Arrintan maxaa nooga sheegay? Aabay abaay Xaliimo, isdeji, xaggee ii wadaa bisinka? Ani waaye dahe, anima iska sheekeyna warba muu haybey. Adinka iga dabageeya xantaas inta ku dambeeyda. Igaarka gabarta ma qabiyaa, rumiya mise waa been? Ii sheega adinka xantaas. Ani xataa waa raadi hooyahay. Mataana caadi ma dhashay. Maanta dhan maxaa iiga sheekeynaya? Marka sheekadan iiga sheekeynay dhagaha ma ku dhibci miya? Xaggaa ma iniga marmaraysa baasha naga daayade. Abaa ma soco jirta? Jees waa soco jiray. Weliba cunugeyga dan markaa dhalaya waxaa kusoo aaday xilligii corona oo bandowga jira Nairobi. Habeenkii dee maqribka markii la gaaro dee bandowga ahaa. Saasay tahay ani laakiin islaan uur baa ahayaa ixiraya wax igu falaa. Anoo calool dheeraa ku iraas askarta hormari jiray. Markaasaa lii dhihi jiray, "Xarow soco, gurigaaga naga gal," aa lii dhihi jiray. Ilaa liima xiri kara, islaan xaamilaa baan ahaa mugtiye. Abay abay, markaa uurka yeesho keer sankaasa ka hadli jiray. Fulay dhan naagaha fulayaasha dhan marka uurka yeeshaan sanka ka hadlaa mugtiin. Askarta waa laga kala cararaa galabtii, weliba xilli Ramadaana, Ramadaankii 2021kii ahayd. Xaafadeena Bengaani wallahi xaraabo socoteed, wallah waa xiise. Meeqa sana ilmaha ugu dhexeysay? Ilmihii mataamaha maalinka 2da sano u buuxsamaysay. Ilmahayga mataamaha waxay dhasheen 2019kii May ay dhasheen, mugta taariikh 5 ay dhasheen, May 5, taariikh 5 ay dhasheen. Haa, wiilkaygan kalena wuxuu dhashay 2021kii June taariikh 2. Fahmaysin? Yacni 2da sano markay buuxiyeen kuwa mataamaha kan kala dhashay. Iyagoo hal sano iyo bilooyin jirana uurka yeeshay. Maalinkii 2 sano buuxiyeen ilmahayga mataamaha waa dhalay. Ilmahayga mataamaha naasnuujin fiican ma u sameynin sababa jira awgood. Wallahi anoo yaraan daawo jira Ciida Xaliimo Dheere. Okay, sheekaas ay bilowdeen. Ani xataa Ciida Xaliimo Dheere xilligaasii dhowcil yara ahaa laftirkeyga. Kee ani xataa waa yara, anoo yara idaawo jirtay, adoo yarne ani waa idaawo jirtay, waa caadi. Tii joogtaa dee minanka gurigaa joogaa ujeedaa. Maxaa dhaca? Maxaa iga weydiinay? Mataana kala marad duu Ilaahay siina dee badiidi leh oo aan rabaa.
Nairobi Guru Nanak. Labadii mar baa ani Guru Nanakaa ku dhalay. Pangani Police Station agaarkeeda ku yaala Guru Nanak, Guru Nanak, Guru Nanak. Igeer dhiig ishu waa meesha ugu jeedaa. Alla aniyaa dad badanaa, wallahi bilaahi, abaal igu leh. Ma lagugu qalay dee? Haa dee walaalayaal, maanta dhan lagu soo celcelinaya. Acuudu billahi, dad cusub haddii kow aa soo galaa markaas ku weydiinayaan soo ceshi, maanta dhan aa kasoo sheekeynaysa. Haddii kow soo bilaab haddane nigadaahide. Xaliimayaal iyo faaraxyaal, waa idin jeclahay.